Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cunto xaqiiqdii aad iyo aad u faa'iido badan. Cuntadaas sida sawirka aad ku aragtaan gadaasheeda saaran waxaa la yiraahdaa, magaca Ingiliishka waxaa lagu yiraahdaa cucumber, Soomaalidana waxay u taqaanaa qajaar ama qajaar baa loo yaqaanaa, magacaas ayuu leeyahay. Marka inta anigu aan aqaano, waxaa laga yaabaa magac kale inaad u taqaaniin markaas sawirka aad aragtaan, laakiin magacaas ayaan u aqaanaa aniga. Kolley waa idila wadaagi doontaan magacyada kale ee uu leeyahay. Marka waxaan rabaa faa'iidada uu leeyahay in aan ka hadlo. Waa qajaarka, waa qudaarta qayb ka mid ah, waa qudaarta qayb ka mid ah, faa'iido badan ayuuna leeyahay. Marka faa'iidadiisa uu leeyahay oo anigu aan arkay in aan idinla wadaago ayaan rabaa. Kow, qajaarka wuxuu ku fiican yahay qofka qajaarka markuu cuno faa'iidooyin fara badan ayuu helayaa, laakiin faa'iidada koowaad uu helaya waxaa waaye calooshiisa way soconaysaa. So haddii aad isku aragtid calool adeeg ama caloosha oo ku istaagsan ama caloosha oo ku taagan, haddii aad mar walba dareentid, qajaarka waa cuntooyinka ugu fiican oo ku socodsiinaya caloosha. Haddii aad cuntid ama haddii aad cuntid, waxaad arkaysaa markiiba adigoo musqusha aaday, adigoo markiiba mataqaanaa saxarooday aad arkaysaa. Markana waa muhiim, qofka caafimaadkiisa aad ayuu ugu fiican yahay, sababtoo ah qofka caloosha mar walba istaagsan tahay ama ay adag tahay, qofkaas waxaa waaye calaamado kamid ah qofka inuu xanuunsan yahay waaye. Marka qajaarka waa cunto kuu fududeynaysa in qofka markiiba qashinkii calooshiisa ku jirta in uu ka saaranto ayuu kuu fududeynaya qajaarka. Faa'iido muhiim waa faa'iidadaas. Marka waxaad cuni kartaa isagoo caadi ah intaa jarjaratid, ama mataqaanaa isagoo dabkana waa lagu kariyaa, grill ahaan waa ka dhigaysaa, taasna waa lagu cuni karaa. Marka siyaabo fara badan oo loo sameeyo ayaa jirta. Haddii aad rabtid qudaarta kale ku darsan karta, haddii aad rabtid waxaa waaye qudaar haddii aad karsanaysidna qudaartaas ayaa ku darsan kartaa, haddii kalena waxaa waaye qudaarta caadi ood jarjaranaysid ayaad ku jarjaran kartaa. Siyaabo fara badan ayaa loo sameeyaa. Taas waa taas. Faa'iida labaad uu leeyahay waxaa waaye qajaarka qofka markuu cuno qajaarka, waxa waaye siiba subaxii alaasiyada qofka markuu cuno, wuxuu u fududeynayaa qofka waxa waaye ilkihiisa in uu adkeeyo. Faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, ilkihiisa inuu adkeeyo, urka ama bacteriyada afka kasoo baxaysana wax badan ayuu ka hortagayaa. Marka waxa waaye uma baahnid daawo in aad ku cadeeyatid ama daawo aad isticmaashid ama ma garanaysaa. Marka urka afka kasoo baxayo oo kale wax badan ayuu ka hortagayaa. Marka afkaaga ayuu carfoonaysiinayaa qajaarka markaad cuntid, bacteriyada afka ku jirana wuu la dagaalamayaa, ilkahaagana wuu caddeynayaa. Marka waa faa'iido aada u badan xaqiiqdii. Faa'iidada dadka badanaa daawooyin iyo waxyaalo kale ay isticmaalaan, laakiin qajaarka waa wax rabaani ah, wax Ilaahay uu sameeyey, qudaar aad heli kartid waaye. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Faa'iidada saddexaad aad ka helaysid waxa waaye qajaarka waxa waaye wuxuu u fiican yahay weight losska ayuu u fiican yahay. Haddii aad rabtid in aad iska ridid hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran ama caloosha inaad iska yaraysay, haddii aad rabtid qajaarka ku dadaal, wax badan ayaad ka helaysaa. Sidaan soo sheegnay, qofka caloosha ayaa soconaysa, musqusha ayuu aadaya. Taas waa mid. Sidoo kalena wuxuu la dagaalamaa unhealthy fatka ama hilibka, ama wuxuu la dagaalamaa waxa waaye unhealthy fatka jirkaaga ku jira oo aan caafimaadka lahayn ayuu la dagaalamaa. Marka taas waa muhim qofka inuu si fiican mataqaanaa jirka mataqaana ama fatka jirkiisa ku jira ee caafimaadka fiican inuu bato ayaa fiican, kan caafimaadka lahayn inuu iska rido ayaa fiican. Marka weight losska aad ayuu ugu fiican yahay qajaarka, in lagu dadaalo ayaa sidoo kale fiican. Marka taasna waa faa'iida saddexaad. Faa'iida kale uu leeyahay waxa waaye qajaarka waxa uu leeyahay maadooyin kaga hortaga qofka, ka hortaga xanuunka kansarka ayuu leeyahay. Marka qofka hadduu badsado, waxaa cellskiisa ayuu adkeynayaa, maadooyinkaas ka hortagaya kansarkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinayaa. Marka waa muhim taasna qofka in uu ogaado, waa muhiim waay. Marka afartaas faa'iido, faa'iidooyin xaqiiqdii aada u waaweyn waaye. Qajaarkana qofka markuu cuno uu ka heli karo faa'iidooyin fara badan oo kale uu ka heli karo ayaa jira qajaarka. Marka laakiin waxaan rabaa, maadaama 5 daqiiqo ay tahay cajiladan aan duubayno, in aan intaas kusoo gabagabayno. Waxaan jeclahay in aad ka hesheen Barnaamijkeena maanta, dietka iyo nutritionka ama cuntada iyo nafaqada. Cajiladan waxaad la wadaagtaan dad kale ee saaxiibada ah ku tihiin social mediaha. Inta aan casharkan casharka xigaan iskaga arki doono, waxaan kaga tegaa sidaas islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.